Xumo ayaa soo wajahay dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba dadka barakacayaasha ee ku jira xerooyinka barakacayaasha, xilli ay markaasi la isu diyaarinayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida faahinta warkaan uu magaalada Beledweyne inooga soo dirayo Cismaan Aadan Carees oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Qoysaskani ku jira xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa haystay dhibaatanka dhanka nolosha ah, kuwaasoo ka codsanaya hay-adaha ay cid walba oo tari karta inay u soo gurmadaan. Waa kuwani qaar ka tirsan qoyskani aan kula kulmay xerooyinka ay kaga sugan yihiin magaalada Beledweyne u warramay TV-ga caalamiga Somali Channel.
Meeshaan unuka aan deganahay oo noo yimid oo imaaday, waxna nala siiyo, waxaan hoo nala yiraah, waa dhibaataysanahay, kor iyo hoosba saas waaye.
An hudura ku kooy shan onog yaa wadadi, shantii onogna bersho ha ku tabay, ha ku roori, nafa ay raadanti too ogoon eh hadda wadada hayin qoboy too ogoon eh hadda wadada buushkoo ilele ani laba buush layla walsiyoona waaysan, biyo mahaysan, baad mahaysan, oo mahaysana basto mahaysana, ba korka hoboogan baas afaad way babahana ani raashin degdeg eh onaytoy wanaagsanood oo ku dhergno haddana nasoo.
Waa rabnaa busto, waa rabnaa waxaan cunno, waa rabnaa.
Hooyo, xaaladaada nolosha maalmihii ugu dambeeyey waa sidee?
Noloshayna wax ma haysan.
Ma ahan oo keliya dhibaatadu waxay haysato qoyska barakacayaasha, balse waxaa jira dadka iyaga curyaanada ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhankooda waxa ay ka cabanayaan dhibaato taa la mid ah, dhibaato la mid ah tan haysta dadka barakacayaasha ah, maadaama iyaga haatan u nugul yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku soo fool leedahay.
Waxaan halkan ka codsanaynaa inay hay-adaha samafalka, dowladda intaba ay noo soo gargaaraan, maadaama aan nahay dad naafee oo tabaalaysan oo gaadiid aan haysanin, hooy aan haysanin, cunno aan haysanin, inay noo soo gargaaraan aan ka codsanayna.
Waxaan ka cawanaynaa wax dheef ah. Naafaan nahay, wixii noola gaara nala sii. Meesha aan joogno biyo kuma haysano, gaari ma haysano, baabuur ma haysano, weel wax ku cabno ma haysano. Naafana waa nahay, noola gargaar la.
Inta laga haya, inta laga haya?
Anina ilaa diidahay iyo gacan cunugan waa dhagool.
U dirnaciisa ama ka damaqanaysa dhibaatadooda ay ka codsan inay markaasi ugu soo kaalmeeyaan wixii ay awoodi karaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.